Waa farxad kale iyo jawi kale iyo tii caruurnimadii iyo jacaylkii horen soo wada marnay oo halkan aan ka wada qaadanayno. Qofka dee nolosha wadaagtaan markuu faraxsan yahay, aadna waad farxaysaa intay faraxsan tahay in ka badan.
Hooyadu mar walba waa tusaale, hablaheyga tusaale u tahay, bulshada tusaale u tahay.
Wadaal, waxaan ku guda jirnaa munaasabadda xafladda qalinjabinta jaamacadda faca weyn ee Eelo. Hadda barbarkayga waxaa taagan meerka magaalada Boorama oo ay maanta ay qalinjabinayso marwadiisu. Mudane maayer, maanta waxaad kala qayb galaysaa farxadda marwadaada. Soo dhawow.
Maasha Allah, Cimraan, waad dhowahay. Waan ku mahad celinaya adig iyo MMTV. Maanta waxaan joognaa meesha goobta quruxda badan ee Shallaganaadi area. Waxaan la faraxsanahay xaajiyadda caruurta hooyadood, xaaskayga aan jeclahay oo maanta qalin jabinaysa, shahaadadii labaad ay ka qalin jabinaysaa. Aniga iyaduba 2011-kii, maan sheegay da waqtiga, ayaa shahaadada koowaad wada qaadanay. Jaamacaddan aan ka howlgalayna markii koowaad oo aan macalin assistant lecturer ka wada noqonay. Ilaa hadda iyadu waa macalimad bay ka tahay jaamacadda muddo 14, 13 sano. Mar labaad haddana inay qalin jabiso waa farxad kale iyo jawi kale iyo tii caruurnimadii iyo jacaylkii horen soo wada marnay oo halkan aan ka wada qaadanayno. Marka xasuustaasay noo leedahay wadna oo aad iyo aad.
Dee awel adigoo mataqaanaa macalin ayaad kasoo qayb geli jirtay xafladaha qalinjabinta jaamacadda. Maanta adigu meeyarka magaalada ayaad kasoo qayb galaysaa, weliba marwadaadii mar labaad ay qalinjabinayso. Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi maanta tii meeyarnimada tu ka fiican oon kaga soo qayb geli jiray ayaan dareemayaa, oo qofka dee nolosha wadaagtaan markuu faraxsan yahay, aadna waad farxaysaa intay faraxsan tahay in ka badan. Waxaan sidoo kale la faraxsanahay waalidka iyo oo waxa weeyaan xaasaska halkan ku qalin jabinaya, caruurtooda ay ku qalin jabinayaan ama coupleska ku qalin jabinayaan la faraxsanahay. Farxad weyn bay dareemayaan. Dhalinyarta qalin jabinaysa iyo dhammaantoodna waanu hambalyeynayaa. Waa maalin farxad leh, dhulku qurux badan yahay. Maanta meyer ma ihi, laakiin waxaan ahay oday baan u ahay gabadh qalin jabinaysa oo halkan joogta faraxsan.
Aan kuusoo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo marwada maayarka oo ka mid ah maanta ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda, waana macalimad ka tirsan jaamacadda Eelo. Soo dhawow, marwo.
Aad iyo aad baan u dhowahay MMTV, waanad mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay heerka waxbarashadan ka gaadhnay. Hooyadu mar walba waa tusaale, hablaheyga tusaale u tahay, bulshada tusaale u tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardaydii aan wax soo baray ee maanta qalinjabinayn, wada qalinjabinayno, iyo kuwo badan oo ka aflaxay jaamacadda Eelo. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya baan leeyahay ardayda oo dhan, waanad mahadsantihiin.
Maayar, fariintaada ugu dambeysa daraysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeyn diraya horta waa hambalyo uun. Waxaan hambalyeynayaa Hoodo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta halkan Eelo ku qalin jabinaysa. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda Somaliland oo dhan ku qalin jabinaysa sanadkan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa waxa weeyaan mustaqbal wanaagsan, inay waxa ay barteen dalkooga ku anfacaan, dadkooga ku anfacaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in waxay filayaan iyo wax ka fiicanba uu Ilaahay insha Allah uu siiyo oo hedalkooguna khasaarin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.